Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a shirka wadatashiga ee bannaanka ay ka joogaan xubnaha mucaaradka jilib culusta ah ayaa gelinkii dambe ee maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan saaxiibadiisa aadka ugu dhow siyaasadda iyo weliba ka qaybgalayaal siyaasadda miisaan culus aan ku lahayn ayaa shirkaas ka qaybgalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, mar kalena sheegay in dowladdiisu ay ku adkaysanayso loo joojin maayo inaan lagu jiri karin meel ay raad iyo sal toona uga leedahay siyaasadda Soomaaliyana aysan jirin, oo uu u baahan yahay in mar kasta la wada hadlo oo mucaarad iyo muxaafidba ay wada fadhiistaan.
Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegto xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codkaa waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen.
Sidoo kale waxaan eegaynaa shirkan iyo weliba xubnaha fadhiya ayaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo siyaasadda Puntland dadkii looga soo adkaaday ka mid ahaa, kooxdii Aranjan ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu iska soo eriyey ayaa ka mid a dadka ka qaybgalaya shirkan. Waxaa sidoo kale shirkan ka qaybgalaya ururo siyaasadeed oo Puntland ka diiwaan geshan oo iyaguna shirkan lagu casuumay oo ka qaybgalaya. Ururada siyaasadeed ee dhammaan dowladdu ay casuuntayna wakiilo ayaa shirkan u jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baaq u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaana dul istaagi doonaa nuxurka khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka ahayd. Bariga Dhexe weli dab ayaa ka socda dhinaca Iiraan iyo Israa'iil, waxaana Iiraan ay beegsanaysaa xarumihii saliidda iyo weliba kuwii kale ee kaydka nuclearka ee Yahuuddu ay lahaayeen. Xaaladuna barakamaley ayay gaartay. Tehraan waxaa lagu qabtay rag sirdoonka Mossad ka tirsanaa oo isqarinayay, islamarkaana waxaa weli laga baadigoobayaa caasimadda Tehraan rag kale oo baabuur qaraxyo ay ku xiran yihiin iyaguna wata oo raba inay beegsadaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan. Maraykanka waxa uu weli rabaa in isaga dhexdhexaadiya uu ka noqdo sheekadan oo haba yaraatee Ruushka iyo dowlado kaloo Turkiga ay ka mid tahay aysan soo faragelin, iyadoo Maraykanka haddana dhinaca kale uu gacanta kale kusii hurinayo colaadda u dhexaysa Yahuudda iyo weliba Shiicada. Wararkii ugu dambeeyey arrintaas ku saabsanna barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dowladda aadka u taageera, islamarkaana ka mid ah la taliyayaasha dhinaca diinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in sannado dheeraad ah loogu daro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gaarsiiyo ilaa iyo 2031-da.
5ta sanee soo socotana ay noqoto dowlad dhiska Soomaaliya iyo shidaalka iyo barwaaqada sanadkii loo gudbi lahay. 31-dana xaajigu odagu wuxuu iska gelayaa masaajidkee muggaas nimankan dhallinyarada ahoo hoteellada ku shiraaya isu soo diyaariyaan siyaasadda inay hogaamiyaan, insha Allah. Waxaad og tihiin madaxweynaha, insha Allah waxaan u rajaynaynaa ilaa 31-da. Horta hadda ka horna meediyahan idhi waan kusii celinaahe in nawalada in iyo laga daayo mashaariicdan istaraatiijiga oo xambaarsan.
Sidoo kalena barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan xogo qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey oo sheegaya in amiir ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay xeendaabka madaxtooyada. Ma runbaa wararkan mise waa warar been abuur ah? Xogo kala duwan oo isa soo taraya ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 16-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka furmay gelinkii dambe ee maanta oo Isniin ahayd shirkii wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya toddobaadyo ka hor ay ku baaqday, islamarkaana qorshuhu ahaa shalay oo 15-ka bisha ay ku beegnayd inuu ka furmo magaalada Muqdisho, laakiin shirkaasi uu furmi waayey sabab la xiriirta dib u dhac ku yimid xagga farsamada. Shirkan Ayaa maanta furmay. Dadkuna waxay su'aalo iska weydiinayeen kahor inta uusan furmin, yaa kasoo qaybgeli doona, yaasan kasoo qaybgeli doonin. Waxaa la ogaaday siyaasiyiin mucaarad ah oo miisaankoodu uusan cuslayn in madaxweynaha uu casuumay. Waxaa shirkan fadhiya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya taageersan. Waxaa halkan fadhiyey culamo Soomaaliyeed oo dowladda aada ugu dhow. Waxaa halkan fadhiyey siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dowladda iyo qaabka ay wax u wado la dhacsan. Laakiin marka dhinaca kale la fiiriyo, wejiyada siyaasadeed ee halkan ka soo muuqday ma aha wejiyadii siyaasadda lagu yaqiinay ee raggii soo noqday madaxweyneyaal heer federaal, heer dowlad goboleed, guddoomiyaal heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiiro, safiiro iyo raggii kale taladu ay ka go'day oo dabcan marka miisaanka Soomaalida la fiiriyo ahaa ragga siyaasadda Soomaaliya haldoorka u ah. Shirkan waxaa fadhiyey rag inta badan la sheegay in Villa Soomaaliya ay soo xulatay oo mucaaradku ay leeyihiin waa rag la rabo in la dareensiiyo dadka Soomaaliyeed in shirkan uu yahay shir loo dhan yahay. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay ku dadaaleen in shirkan lagu qanciyo xubnaha mucaaradka, haddana taasi ma suuragelin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan si aan gabashan lahayn wuxuu shaaca uga qaaday in shirkan looga gol leeyahay sidii loo dhammaystiri lahaa ajendayaal muhiim ah oo dowladdiisii hore hakad ugu jiray. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dheeraaday Soomaaliya marxaladihii ay soo martay iyo in maanta hiilo ay u baahan tahay oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed loo baahan yahay meesha maanta Soomaaliya ay joogto in laga qaado oo horumar loo sameeyo Soomaaliya, sida madaxda dalalka kaleba ay shacabkooda uga naxaanna ay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba in dalkooda ay uga naxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in shirkan lagu casuumay Puntland, wuxuuna sheegay inay kasoo qaybgeli waayeen, welina ay diyaar u yihiin in iyagu ay baryootamayaan oo ay leeyihiin maanta hana lala hadlo, diyaaraan unahay wada hadal. Wuxuuna meesha ka saaray in dowladdiisa ay kusii dhignaan doonto loo joojin maayo, taasi oo uu ku qeexay inay tahay mid muujinaysa mid sal iyo raad toona aan ku lahayn hanaanka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nuxurka khudbadiisa waxaa qayb ka ahayd in dowladdiisa ay rabto in la dhammaystiro doorashooyinka howlahooda, in la dhammaystiro dastuurka, in ammaanka la horumariyo, argixisada in lala dagaalamo, islamarkaana aysan Villa Soomaaliya ka quusan doonin horumarinta barnaamijyada iyo ajendayaasha xilligan u degan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caqabadaha siyaasadeed ee dalka ka jira ku sifeeyey kuwa laga wada hadli karo, mar kastana wada hadalka uu furan yahay, islamarkaana uu jeclaan lahaa in mar kale lagu taageero in Soomaaliya ay guulo waaweyn gaarto isagoo madaxweyne ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nuxurka khudbadiisa waxaa ku jirtay in uu ku celcelinayay wadahadalka iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo in cid kastoo isagu dowladdiisa diidan qaabka ay wax u wado uu diyaar u yahay wadahadal inuu la furo iyadoo wax sharuud ah aan lagu xireen. Marka aynu fiirino, daawadayaal, waxaa aad iyo aad khudbadda madaxweynaha uga muuqatay in uu taariikho fara badan soo qaatay oo ku saabsan ummad kala tagsan iyo dhibaatada ay leedahay waddankooda ay u leedahay. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadlayey hanaanka awood qaybsiga dalka oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo xilligeedii lagu heshiiyey. Puntland ayuu eedeyn u jeediyey, marnaba Jubbaland ma soo hadal qaadin madaxweynaha, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya weli wax aqoonsi aysan u haynin maamulka Jubbaland ee muddo 15 sano ku dhow uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siyaasiyiintu xusuusiyey Ilaahay iyo weyninkiisa. Wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay daawanayaan. Wuxuu sheegay in Ilaahay hortiisa ay taagan yihiin, uu isagu rabo in Soomaaliya la horumariyo oo la rabo in ay dadkan kale kala shaqeeyaan horumarinta Soomaaliya. Soomaaliya dhib inay ku jirto, in dhibaato ay ku jirto, in wadamadii dunida ay tashadeen, Soomaaliyana ay weli ay harsan tahay oo ay dib u dhac weyn wajahayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa ayaa waxa inta badan uu diiradda ku saaray dib u heshiisiinta, wadahadalka iyo isfahamka Soomaalida dhexdooda ah in muhiim ay tahay. Beesha caalamka ayuu u mahad celiyey in wax kasta oo Soomaaliya ay u baahan tahay Ay ku taageerayso, laakiin Soomaalidii iyagii wixii looga baahnaa in la la'yahay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale ee khudbadiisa uu ku xusay. Halkan waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo furitaankii shirkan sheegay in ajendayaasha ugu waaweyn ee laga wada hadlaya ay qayb ka tahay dastuurka iyo doorashooyinka iyo ammaanka dalka iyo midnimada dalkaba, islamarkaana qodobadii ay mucaaradku lahaayeen loogama hadlayo shirkan in halkan ay kasoo muuqdaan ayaa muuqata, sababtoo arrinta ku saabsan dastuurka iyo doorashooyinka ajendayaal gaar ah oo ay soo jeediyeen mucaaradka ayay ahayd, laakiin waxaa muuqata in nimankan mucaaradka ay ka didsanaayeen in qodobadaas lagu soo dari waayo. Xubnaha mucaaradka ayaa shirkan iska diiday, iyagoo u arka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in sawirro uu la galo, muuqaalo uu iskala duubo, kadibna caalamka uu sheego in Soomaali ay wada heshiis tahay, kadibna uu halkaasi safarkiisa siyaasadeed kasii wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aano ku saabsan waddo kasta oo wada hadal ah in dowladdiisu ay diyaar u tahay, inuusan ka laaban doonin waddadaasi, islamarkaana uu ku baryatumayo siduu afkiisa ka sheegay madaxweynaha, ereygaasna uu adeegsaday in maanta isaga lala hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysta caqabadihii haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isla isaga uu qayb ka ahaa shalay mucaaradkii ka diidanaa Farmaajo jihada siyaasadeed ee dalka uu u waday. Maantana isagaa laga diidan yahay, Britana kan imaan doono in laga diidi doono ayay u badan tahay qaabka uu wax u wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka si rasmi a u furay, sheegay in shirkan wax wanaagsan in ay ka soo baxaan la rajeynayo. Halkan waxaa ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo guddoomiyaha Majmaca Culamada Soomaaliyeed ah, ee ka mid a la taliyaasha madaxweynaha arrimaha diinta, ka mid a dadka dowladda aadka u taageersan, aadka ugu dhow. Isaguna wuxuu ku baaqay in khilaafka la joojiyo, midnimadana laga shaqeeyo. Shirkan magaalada Muqdisho ka furmay, haddii iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin ay dowladda Soomaaliya qodobo ka soo saarto, iyadoo ay maqan yihiin nimankan isbahaysiga Madasha Wadatashiga Qaran iyo rag kaloo mucaarad oo bannaanka iska jooga, ee dowladda Soomaaliya ay go'aano soo saarto, waxaa loo arkaa in beesha caalamka aysan ku qanci doonin qodobadaasi oo ay u baahan yihiin saxiixa shan maamul goboleed oo lagu daray maamulka SSC Khaatumo, ee lix maamul goboleed noqonaya, gobolka Banaadir, musharaxiinta madaxweyne ama siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhammaanba laga rabo in ay markaasi saxiixooda halkaas ka muuqdaan. Haddii ay ka muuqan waayaanna, waxay noqonaysaa kala tegi mayno, tabtaas ayay noo ahaanaysaa, waxaana culays badan uu ka imaan doonaa qaabka ay wax u socdaan marka la qiimeeyo. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni badan ayaa ka muuqatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiranaan ayaa ka muuqatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka body ahaan loo fiiriyo, wuxuu kalsooni badan ku qabay in Soomaalidu iyagu ay wada hadli karaan, inkastoo culays badan uu ka jiro dhinaca beesha caalamka oo ay leeyihiin shir loo dhan yahay ayaa loo baahan yahay. Shirkan dadku waxay leeyihiin inaysan natiijo wanaagsan ka imaan doonin. Waa dadka dowladda dhaliilsan. Waxaan ku garan karnaa dadka wejiyadooda meeshan ay ka soo muuqdaan waa dad ay ku tilmaamayaan inay yihiin dad haba yaraatee aan siyaasadda Soomaaliya lagu garanayn, macno siyaasadeed gaara aan samaynayn, miisaan siyaasadeed aan lahayn. Sidaa daraaddeed waa dad lasoo qalday ayay dadka qaar leeyihiin. Waxaa halkan ku sugan ururo siyaasadeedyo Puntland ka diiwaan gashan oo madaxdoodii ay halkan joogaan, waxaana ay iyaguna taageersan yihiin dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax ku wado. Siyaasiyiin kale oo reer Puntland ah oo horey ay isku qabteen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkan lagu arkay. Waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiin horey ay isku qabteen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kooxdii Aranjan ka mid ahaa, isaga iyo Gallan iyo rag kaloo waaweyn oo Sadiyaano uu ku jiro, oo Villa Soomaaliya markii dambe ay soo dhoweysay. Isaguna halkan ayaa uu ku sugnaa, wuxuuna jeediyey hadal uu kaga hadlayo bal dowladda iyo tallaabada ay qaaday in isaga uu u arko mid aada u wanaagsan, in la wada hadlana ay mar kastahi muhiim tahay. Xasan Shire Abgaal ayaa yidhi. Ahaa Xasan Shire Abgaal oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland oo halkan lagu arkay, inkastoo uusan ka socon urur gaara ama xisbi gaara ama Puntland uusan matalayn uu xaqiijiyey, haddana waxa uu ka mid yahay madaxda la dhacsan ee siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka uu ku hagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kala duwanaa baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, daawadayaal, oo ku saabsan amiir ka tirsan Al-Shabaab oo xeendaabka madaxtooyada lagu qabtay. Goordhow ayaan eegi doonaa, laakiin warar kale Oo ku saabsan dhinaca Bariga Dhexe ayaan isha marinaynaa. Bariga Dhexe weli xaalad cakiran ayaa ka taagan. Arrintanna caalamkao dhan in saameyn ay ku yeelato ayaa aada looga baqayaa, daawadayaal. Sababtuna waxay tahay nimankan Israa'iil ah iyo weliba Iiraan xaaladda meel xun ayay gaartay. Tel Aviv waxaa ku daadanayay saacadihii aynu kasoo gudubnay gantaallo aad u culus oo ka culus gantaaladii ay Iiraan adeegsanaysay maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay socdeen. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, xusid mudan in Tehraan lagu qabtay rag basaasiina oo ka tirsan sirdoonka Yahuudda oo iyagu hagayay gantaalada laga soo tuurayo Tel Aviv. Xalay ilaa iyo saakay waxaa magaalada lagu dhex ereyanayay baabuur wada diyaarado drones ah iyo qalab kaleoo military oo qaarkood qarxaya oo la rabo in lagu weeraro xarumaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan ay ku shaqayso. Marka sirdoonka Israa'iil waxaa saldhigyo qarsoodi ay ku leeyihiinba caasimadda Tehraan, halka dagaalada ugu badan ee laga abaabulayo iyo guuldarooyinka soo gaaraya ee dowladda Iiraanna waaba caasimadda Tehraan iyo magaalooyinka kale ee ku hareeraysan. Gelinkii dambe ee maanta madaxweynaha Maraykanka amar buuxa ayuu ku bixiyey in diyaaradaha shidaalka qaada loo diro aagan dagaalka uu ka socdo, xilli Trump la xaqiijinayo weli inuusan go'aan buuxa ku gaarin ku biiridda dagaalka Iiraan oo dowladdiisu ay si toosa ugu biirayso. Xiisaduna wuxuu u arkaa in isagu uu yahay ninka keliya ee dhexdhexaadin kara, islamarkaana heshiiska la dhexdhigi kara labadan dhinac. Ruushka arrintan isku dayey, isagaa yidhi anigaa gelaya. Turkiga isku dayey, wuxuu yidhi anigaa gelaya. Bariga Dhexe wadamada qaar sida Sacuudiga iyo Jordan iyo Ciraaq way isku dayeen. Maraykanka ayaa yidhi aniga hala iiga dambeeyo, halka mararka qaarna uu leeyahay Iiraan in la joojiyo dagaalka iyaga ayaa raba ee Israa'iiliyiintu ma rabaan in dagaalka la joojiyo. Diyaaradahan waa la diyaariyey, madaxweynaha Maraykanka amarkiisa ayaana lagu diyaariyey. Markii loo baahdo ayaana la siin karaa howlgalka ka socda aagan Tehraan ee Yahuuddu ay wadaan. Marka diyaaradahan ayaa ah kuwo casri ah oo dagaalkan kaalin weyn ka qaadan kara. F-35 wax ku keeni waayeen reer galbeedka iyo Yahuudda. Diyaarado kale dadkii waday waa la qabtay oo waa la soo riday, baylotadii ayaa gacanta lagu hayaa. Sirdoonkoodii gudaha Iiraan dagaal baa ku socda, kuwii xarumaha ku lahaa Tel Aviv iyo magaalooyinka kale iyaguna waa la garaacayaa. Marka dagaaladu aad bay u xoogeysteen, daawadayaal, oo waxaa muuqata in aad iyo aad Iiraan waxaan la filayn lagala kulmay. Iiraaniyiintu in dagaalkan uu sii socdo waxaa loo arkaa in iyagu guul ay u tahay, sababtoo ah mar kastoo dagaalka uu sii dheeraado waa mar kastoo Iiraan awooddeeda military la arkayo. Mar kastoo dagaalka uu sii dheeraadana waa mar kasta oo Yahuudda itaaldaradooda iyo beentii iyo brobagandadii ay wadeen la arki karo. Sida loo gaday siyaasadda Yahuudda waxay ahayd war Yahuud lalama dagaalamo, Yahuud waa sidan. Inkastoo wixii ka dhacay Qaza la ogaa oo cashir ay noqotay oo nimankan Xamaas ay cashiro dhigeen, haddana cashiradii halkaas ka soo baxay kuwa ka waaweyn waxaa dhigaya nimankan Shiicada ah. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira. Nimankan Shiicada ah ee Iiraaniyiintu maanta waxay sameeyeen dad godad ku dhuumanayay oo dhulka hoostiisa ku jiray ayay gantaallo la eegteen. Ilaa hadda waxaa la baadigoobayaa meydad caasimadda Tel Aviv. Ilaa hadda ugu yaraan 10,000 oo ruux oo muwaadiniin Maraykana u badan oo dalxiis qaar ku joogay, qaar iska degnaa Tel Aviv, ayaa meel ay ka baxaan la. Eerbooradii ma shaqaynayaan, dekadii ma shaqaynayso. Xayfa waxii ka dhacay waa la ogaa. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta gantaale ayaa ku hoobanayay magaalaba magaalada ka dambaysa. Waxaa la leeyahay xaalku wuu sii xumaanayaa. Israel waxay ku celcelinaysaa xaasaskii carruurta ayaa nagala laynayaa, tani dagaal ma aha ee waa wuxuushnimo. Marka iyaguna sidaas lamida waxaa lagu eedeynayaa in haween iyo carruur ay laynayaan. Ciidamada Iiraan dadka ay qabteen ee sirdoonka ah ee jaajuusiinta u ahaa Israel waxay gaarayaan ilaa iyo shan ruux, kuwaasi oo isla markiiba qirtay inay u shaqaynayeen Yahuudda ayna hagayeen gantaalada lagu soo tuurayo dhinaca Tehraan. Sirdoonka Mossad ayaa fashil weyn dhexda ka jooga. Raadeeradii ay isku haleynayeen inta badan ma shaqaynayaan. Waxaa jirta sidoo kale in hubkii ay adeegsanayeen hub ka daran loo soo adeegsanayo.
Cabsida hadda taagan waxay tahay oo warbaahinta qaar ee Yuhuuddu ay qorayaan in Bakistan ay dagaalkan dhinac uga jirto oo Iiraaniyiintu ay caawinayaan Bakistan. Diyaaradihii ay kasoo rideen dhowaan India, hubkii ay u adeegsadeen inay usoo safriyeen dhinaca Tehraan, shaki ah ayay muujinayaan Yahuudda. Marka xaaladda aad bay u qasan tahay, daawadayaal. Mar kasta qaraxyaa laga maqlayaa Tehraan, mar kasta qaraxyaa laga maqlayaa Israel caasimadeeda Tel Aviv. Welina waa xaalka fanoo la fara kama qodna. Madaafiicdu waa la rakibanayaa. Iiraaniyiintu waxaa cajiib ah oo lagu ogaaday marka hal nin oo dabcan gantaaladan waxaan ku shaqo leh laga dilo, ninkaa waxaa ka dambaysaa la yidhi ugu yaraan 10 ruux oo kale oo isla shaqada isaga uu yaqaana. Marka taas iyaduna waxay muujisay in arrintaasi khatarteeda ay leedahay oo Yuhuuddii ay yaaban yihiin halka laga jiro iyo qaabka ay wax u socdaan ay kala fahmi la'yihiin. Markana Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dowladda aadka ugu dhow ayaa dalbaday in muddada loo kordhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 2031-kana looga dhigo. Sheekh Cali Wajiis ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in mar kastaahi laga shaqeeyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taageero isagoo shacabka Soomaaliyeed.